Soo dhawaad saaxiibayaal, meel walba joogtaan. Ciyaaraha maanta maxaa cusub? Ayaan diiradda saari doonaa qodobada ugu xiisaha badan wargeysyada ee qoran maanta ayaan soo qaadan doonaa, sida xaaladda Edu, agaasimihii kooxda Arsenal oo baxay, sababta ka dambeysay bixitaankiisa, isaga qudhiisa muxuu ka yiri, maxay ahaayeen qoraaladii uu soo qoray ayaan soo qaadan doonaa. Waxyaabaha kale aan muuqaalkan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona Xabi Alonso isna ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan kooxda Liverpool, dhaawaca Neymar Jr ayaan soo qaadan doonaa. Sheekooyinka aan diiradda ku saari doono waxaa qayb ka noqon doona kulamada Champions League caawa la ciyaari doono. Edu waa uu ka tagay kooxda Arsenal, waxaa leeyahay maxay tahay sababta ka dambeysa bixitaanka ninkan? Edu ayaa loo soo bandhigay booska maamulaha kooxda Angles Marius, kooxo ama group ay ku wada jiraan kooxaha Nottingham Forest, Olympiacos, Rio Ave. Waxaa sidoo kale la siiyey saddex jibaar mushaarka hadda uu ka qaata Arsenal. Waa sababta u baxay ninkan. Waxaa loo soo bandhigay boos weyn oo lacag badan ku helayo, weliba kooxo badan ay isugu tageen gruubkaasi inuu madax u noqdo. Asal ahaan waxaa leeyahay waa mid aad u kaga dalaacay wixii uu ka hayay Arsenal. Waxay muuqataa in Arsenal ay wax badan ka ogeen bixitaankiisa toddobaadyo ka hor, iyadoo kooxda ay ku dhawaaqday magacaabista James King agaasimaha howlaha kubadda cagta. Si laga soo xigto qoraalada Jones, Arsenal ayaa weli raadin doonta beddelka Edu. Kooxdu waxay leedahay qorshe isku xiga oo horeba ay dejisay. Waxaa la sheegay in Edu uu hami ku hayo inuu noqdo maamulaha guud ee kooxda Arsenal maalin un. Hadda waqtigii kooxda uu soo dhamaaday. Arteta wuxuu aad ugu dhawaa Edu. Waxaa la sheegay in maamulaha Arsenal si weyn ugu lug yeelan doono magacaabista agaasimaha ciyaaraha kooxda. Isbeddelku waa lama huraan. Mashruuca Arsenal kuma dhisna hal nin. Kooxda ayaa diiradda saari doonta istiraatiijiyadeeda ku guuleysiga koobab waaweyn, ayaa lagu yiri qoraal la soo qoray. Edu dhankiisa qoraal ayuu soo dhigay hadalhayntaasi badnaa markii ay soo baxday ay ku aadanayd ninkan in uu ka tagay shaqadii uu u hayay kooxda Arsenal. Edu waxa uu yidhi kani wuxuu ahaa go'aan aad u adag in la sameeyo. Arsenal waxay siisay fursad aan kula shaqeeyo dad badan oo cajiib ah iyo fursad aan kaga mid noqdo taariikhda kooxda. Waxay ahayd safar gaar ah. Waxaan ugu mahadcelinayaa Stone, Josh, Tim iyo Lord Harris oo taageero gaar ah i siiyey, ayuu leeyahay ninkan lagu magacaabo Edu Gaspar. Iska casilay shaqadii agaasimaha isboortiga kooxda. Wuxuuna uga mahadcelinayaa Edu qaybta uu ka ciyaaray istiraatiijiyadda kubadda cagta iyo dib u dhiska horumarinta kooxda Arsenal. Marka sababtaas ka dambeysay ninkan inuu u baxo oo ah in uu helay jago aad u weyn, group kooxo ay isugu tageen, halkaasi ayuuna waxaa leeyahay ka noqonayaa CEO-ga ama maamulaha ugu sareeya. Dhinaca kale sheekooyinka haddaan sii ambaqaadno, Neymar ninkan dhaawac ayaa aad u dhibay oo xaaladiisa maalinba waa nooc. Deeqad yar uun markii uu garoonka ku jiray ayaa laga saaray ciyaarta Al Hilal tartanka Champions League Asia ee la ciyaaray kooxda Esteghlal oo kulankiisa 20 iyo markii uu kasoo laabtay dhaawacii soo gaaray bilowgii sanadkan. Xidiga Brazil oo dhowaan kasoo kabsada dhaawiciisii hore ayaa bedel kusoo galay 57 daqiiqo kulanka, laakiin waxyar kadib waa la bedelay taa oo dhaawac walaac ku abuurtay kooxda. Badan ayaa imaaday kadib Neymar markuu kontarooli waayay lugtiisa midig baas ka yimid Marco Leonardo. Al Hilal wax rasmi ah kama soo saarin dhaawac cusub ee soo gaaray Neymar, inkastoo goor hore ay tahay oo aan la sameynin wax baaritaan ah laacibkan dhaawaca soo gaaray. Dhinaca kale tababaraha dhawaangalka Manchester imaan doona Ruben Amorim ayaa calaamadaysay daafaca kooxda Sporting Lisbon Gonçalo Inácio inuu noqdo saxiixa mudnaanta ugu horeeya uu siin doono. Sky Sports ayaa qortay sheekadan. Tababaraha soo socda Red Devils ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu si dhaqsi ah kaga shaqeeyo suuqa iibsiga, wuxuuna rabaa inuu soo qaato ciyaartoy cusub. Inacio oo daafac degan aqli badan waa mid ka mid ah difaacyada ugu da'da yar uguna wanaagsan adduunka. Waa kan Amorim oo doonayo inuu ka dhigo saxiixiisa ugu horeeya. Si laga qoray ama laga soo xigtay Sky Sports, tababar Amorim waxay u badan tahay in xagaagan uu ku qasbanaado daafac inuu ku biiriyo kooxdan, iyadoo beddelka Antony, Casemiro, Christian Eriksen, Lindelof ay yihiin kuwo kooxdan ka tegi doona. Dhinaca kale Manchester City dhaawaca soo gaaray Erling Haaland ayaa leeyahay niyadjab ayuuna dareemayaa tababare Pep. Haaland ayaa cabsi geliyay kooxiisa intii lagu guda jiray tababarkii ugu dambeeyay, wuxuuna u muuqday mid dhaawacmay dhanka anqowga. Weeraryahanka Norwegianka ka oo ahaa goolaliyaha ugu sarreeya City xilciyaareedkan ayaa la arkay isagoo xanuun badan dareemaya. Cabsidii laga qaba ayaa sii badatay Haaland kadib markuu awoodi waayay inuu qaato tababarkii maanta. Xanuun ayuu dareemay, ma cadda in halis ay jirto, laakiin Haaland ayaa sii watay tababarkiisa. Dhaawacan ayaa yimid maalmo uun kadib dhaawac kaloo gaara Haaland intii lagu guda jiray kulankii Bournemouth, iyadoo Haaland uu yahay weeraryahan keliya kooxda City haysato. Wuxuu dhaliyay kalabar goolasha City Premier League xilciyaareedkan. Walwal badan ayaan ka qabaa xaaladiisa tababare Pep oo kulan adag caawa wajihi doona kooxda Sporting Lisbon ayaa sidaa sheegay.
Dhinaca kale, Xabi Alonso, hogaamiyaha kooxda Bayer Leverkusen, Alonso wuxuu dareenkiisa ka muujiyay Liverpool isagoo iska ilaalinaya inuu ka jawaabo su'aalaha mustaqbalkiisa. Alonso wuxuu 5 sano ku qaatay Liverpool isagoo ciyaaryahan ah, waxaana si weyn lagu xamili jiray inuu noqon doono tababaraha kooxda, hase yeeshee wuxuu iska saaray tartanka lagu bedelay Jurgen Klopp. Alonso wuxuu ku adkeysanaya inuusan waqti u haynin inuu ku raaxaysto Liverpool, isagoo doonaya inuu ku takhaluso rikoorka guuldar la'aanta tartamada Yurub kooxdiisii hore xilli ciyaareedkan. Xidigii hore qadka dhexe Rediska ayaa kusoo laabtay Liverpool isagoo tababara Bayer Leverkusen isagoo ka qayb galay Championka 15 sano kadib markuu Anfield ugu wareegay Real, laakiin wuxuu ka gaabsaday inuu ka dhigo soo laabasho shucuur leh. Alonso, 42 jir, ayaa si weyn loola xiriiriyay inuu bedelo Klopp oo tababara ka halkan, laakiin ma jirin wax dhab ah arrintaasi ka jiraan. Laakiin isagoo ka hadlay waqtigiisii Liverpool iyo guulihiisii Yurub Istanbul, oo ku tilmaamay xilligii ugu fiicnaa intuu u dhexeysay 4 ilaa 9, wuxuuna caddeeyay in safarkan uusan ahayn mid xasuus ah. Wuxuu ku maareeyay su'aalihii shal laga weydiiyey fursadda mustaqbalka ku noqon kara Liverpool isagoo tababara ah, isagoo diiradda saaraya inuu siduu xaqiijinayo Leverkusen soo afjaraan bilow guulaha Reds Championka. Aan ka hadalna ciyaarta, taasi waa mid xiiso badan marka loo eego mustaqbalkayga, ayuu yidhi. Aan ka hadalna ciyaartoyda wanaagsan ee labada dhinac, taa ayaa maskaxdayda ku jirta. Xusuus kale halkan uma imaan, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo hogaamiyaha kooxda Bayer Leverkusen, Xabi Alonso. Caawa yaa ciyaari doono oo yaa balansan ayay sheekadu noqonaysaa. Kulamada Championka la ciyaari doono ayaan fiirin doonaa, saaxiibayaal, oo ah kuwa aad u xiiso badan. Caawa kulamada aad ay u badan yihiin. Manchester City ayaa wajahaysa kooxda Sporting Lisbon oo hogaamiyaha Manchester shaqadeeda xilligan sanad dhowaan imaan doona. 5 saac la ciyaari doona dhammaan kulamada. Real Madrid, AC Milan oo ay balansan yihiin, Santiago Bernabeu lagu ciyaari doona. Liverpool Anfield, Bayer Leverkusen ay kula ciyaaraysa Lille, Juventus ay wajahaysaa Dortmund, Sturm Graz, Celtic iyo RB Leipzig, Bologna iyo Monaco ay balansan yihiin, PSV Girona, Slavia, Slovan Bratislava iyo Dinamo Zagrebna waa ciyaari doona. Championka caawa kulamada ayaa ugu waaweyn, saaxiibayaal, oo aadka u xiisaha badan. Adi ahaan qodobadan qodobkayga soo jiitay.